Wasiirka shaqada shaqaalaha Hirshabeelle oo horseeday baarlamaanka maamulkaasi isawal kuweydii walyaabahan qabsoomay. Sidanin fiiri doonta wariyaadan Baxsan Ibraahim Cabdi.
Weli waxaa soconaya fadhigii mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana ay mudanayaasha maanta su'aalo weydiiyeen wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Hirshabeelle.
Mudan wasiir, adigoo raalli ah, kormeerka aa sheegtay kormeer oo caasimadda keliya ku eg miya mase waa kormeer dhammaan maamulka Hirshabeelle wada ekeeyey?
Mudane wasiir, heshiisyada aad gashay maxaa kaaga qabsoomay?
Dadka wax bartay oo deegaanada dowlad goboleedka ku nool, maxaa istaraatiijiyadda hoos u dhigidda shaqo la'aanta maxaa kaga qorshaysan?
Waxaa jira oo aan la soconnaa oo hay-adda aad ku soo gaabisay ES Youth aad ku soo gaabisay in ay bixisay mashruuc, mashruucaasna ay u dhiibtay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Federaalka.
Yaa xaq u leh in ay diiwaangeliso shaqada, maaragtay, shaqaalaysiinta shaqaalaha Hirshabeelle?
Kelmad cilmi oo qabyaaladaysan oo lagu dada qabyaala oo Ingiriis ah oo aan fasiraad kale lahayn, technical focal point, yaa qora? Yaa sharciyeeya? Maxay tahay? Xaggay salka ku haydaa?
Waxaa maalmahan dhagahayna kusoo dhacayay isqaabqabsi ku aadan hindis sharciyeedka shaqada iyo shaqaalaha. Marka waxaana maqlaynay in sideed wasiir ay ansixiyeen. Su-aashayga waxay tahay, yaa xaq u leh in uu soo gudbiyo hindis sharciyeedka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha?
Maxaa kaaga qorshaysan shaqaalaha aan soo marin sharciga Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaysiinta?
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Hirshabeelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa ka jawaabay qaybo ka mid ah su'aalihii la weydiiyey.
Wasiiradii hore ayaa waxay sameeyeen qaarkood dad facilitator ah oo u fududeeya waxyaabaha ay ugu baahan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, laakiinse ma ahan, waa volunteer sida aan annaga aan ka warqabno. Shaqaalo sax ah oo dowlad goboleedka u diiwaan gashan oo markaasi la dhihi karo waa mishaari, waxa weeye waa shaqaalo si sax ah loo qoray oo hadda wasaaraddu ay ka warqabto haba yaraatee ma jirto. Shaqaalaha wasaaraddu, wasaarad walbo shaqaalaha yar ee ay haysato, waxaan ogahay in ay yihiin kuwa u fududeeya waxyaabaha, sababtoo wasiirka waa shaksi, waxyaabo badan oo fududeyn ah ayuu u baahan yahay. Xaqiiqdii wasaaraddu heshiis ay ayadu si toos ah u gashay amba hay'ad ay la gashay amba shirkad ay la gashay amba kambani ay la gashay ma jirto inta anigu wasiir aan ahay. Aad baad u mahadsantahay. Understand, waan fahmay. Waa sax, wasaaradda sideedaba waxay u taagan tahay in ay yarayso shaqo la'aanta ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Labor marketing, waxaan u malaynayaa in aan ka hadlay, maxaa la yidhaahdaa, shaqo abuurista.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay inaysan shaqaale u aqoonsan doonin cid aanan soo marin Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Hirshabeelle.
Waxaana nidaamku u yahay wasaarad kasta oo macnaha qaadanaysa shaqaale inuu guddigaasi sharciyad macnaha ay ka haystaan shaqaalahaas, adiguna aada inta kormeerta aada ogaata yacni shaqaalaha wasaaradaha iyo hadda inta waajibaadood akhriso xuquuqda shaqaalaha Hirshabeelle ee yacni xataa waxyaabaha dhexmaraya khilaafaadka ah, qofka intii loogu talagalay macnaha ma shaqeeya saacadihii, saacad xiliiri maa lagu shaqaystaa, qofka ma lagu xadgudbaa, in badan ayaa kamid ah intaan anigu aana kaa dhageystay.
Baxsan Ibraahim Cabdi Baxsan Bilan, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Jowhar.